Ma cunug yaro habeenka dhalla qamraaya xashiish meelo fadhiya oo buraanburo wax iga qaaday.
Markaa waxaad leedahay anigu dagaal baa doonay wax lagaga qaaday hees waxba ma garanaysaa.
Hees ay qaadaa. Hees iyo caay waa cadiyo. Aniga waxaan qabaa ragga ha isfoorjeeyaano, meeg ha wada qaataano, qof kasta meeg ha soo fuulo, asoon hooyo caayin, asoon aabba caayin, asoonan caaytamin, si qofka meeshu intuu la inta soo raashi inta ha lagu xoqo qofka, nabarka laga xoqaa, nabarka qofka ha laga xoqaa daarta xanuunsado. Laakiin alla hooyoy, alla aabow, miska hooya iyo shiiqa dhoobo weyn baa dabiibay la jahaadayo.
Laakiin heesaha Daahiroo kala bar baa kugu socda, ilaa 18 heesood way kugu socdaan kolley.
Horta aan kaaga warramo ninka afqalooc, ilka cas afqalooc aan kaaga warramayaa. Ilka cas buuf soo qabaa. Hadda ka hore waxaa dhacday Nairobi anigoo joogno ayaa wiilal oo saaxiibihiin waxay dhaheen ilka cas sixirka uu aad u aaminsan yahay in aan waxbaan ku dhejinaynahay, hadhow markaan wax kusoo qorro WhatsAppka fiiri. Saxaafadda ilka cas soo joogay, raggii baa noo yimid, waxay sameeyeen tuun yar ay jareen, cijiye iska jareen, timahay iska jareen, wax yar meel bay iskula xireen, koolay ku xireen, hab ay siiyeen, dhabarkay wareejiyeen. Hadhow kay dhaheen ninka waa ku dhejina fiiri. Markaasaan ku yidhi qoraa maxaa wax ilka cas dhabarkaa jiro maxaa ii qabo may kaasow kaasin ii qabo, ii qabo, kaasin kaasin kaa beere kaa qabo, ma iga fogow. Ninka waa siiyey fanaanadii, markuu bixiyo waxbaa ku dhegan, fag waa iga cararay. 2 bilyan telefoonka soo caay waa waay. Maalin saddexaad u yimid, ilaah baa ku bixiyey. Hay kaasi waxa lagu dhejiyey mataqaanaa? Haa, haddaa taaba lahayd adiga waa dhima lahayd, anigana haddaan sii joogi lahay agtaada waa indhabeeli lahay. Oo waxaan dhahayn brother waa sixir no, sixir waayno yaa sixirka yaa sixraya Fahad Yaasiin Farmaajo no, heesta waxaa lagu heystaa igu sawir miya aa lagu heystaa no. Kaasin kaasin wallaahi bilah sheeqayga muxuu dhahay? Sheeqa dhooweyn mataqaanaa? Hee, wuxuu igu dhahay hadduu saaxiibkaa taaba lahay hore ka dhiman lahaa, sixirka adiga bas lagu mudo, saaxiibkaana waa loo waday, adiga haddaad sii joogi lahaydna indhaha beel. Hadda ka timid Babaasa aadano sheeqa dhoobooy, haye quraan lagu soo akhriyno, haye sixirka dhan waa la qarxiyay, hawada lagu qarxiyay. Haye kaasin marka kaasin nimankaas sixroolyaal waayaa oo qolkuu gale sheeqa dhoobo weyn baa dabi la jaada cadabi. Waa been, annaga waxa ka shaqayna waa ognahay, waa buuba soo qabaa. Hadda boostada u diri karaa day, wallaahi oo bila boostada baqshada u ridi karaa timo, markaasaa ilaa saddex hees ku samay, saddex heesood sixirkii boostada. Marka waa aragnay waa gubnay hees basara.
Laakiin Daahirow, laakiin waxaan ku weydiiyey in waddankaad degantahay, magaaladaad degan tahay, rag ma jeerteen horta miyayna kula deganayn?
Maxay ma jartay? Maxay yihiin? Ma jartay maxay yihiin?
Warorta kaalay niyona xaajiyo, maxaa kaa eeg hadda aniga kuwa waxay soo qorayaan maxaa Daahir usoo qabatay? Daahir waa kan gabadh buu caayaya innaga waxa weeye.
Dee mee Daahir way caadi.
Waxaa ka sheekay horta aniga day.
Daahirow, horta ilaahay baa ku dharshiye, horta jaar ma tiinin adeer.
Mee horta sug sug ina xaajiyow, anaa hadlaya.
Way iga fadhiyaan, adiga ku dhiibaa.
Walle.
Wal anta ma jeertay waxba iskama gelin meesha, ma fahanta? Ma jeertay wax laado magaca guuda wadaaga wax iskama gelin meesha. Niman la maraya Saleebaan qola yaroo ka dhalatay ayaa soo ooya, ma fahamtay? Maraya Saleebaanna waxay og yihiin aniga ninkaan ahay, ninkaan ahay ma taqaanaa?
Daahir Calasow.
Ma maqashay qalaf anjala fortuya? Ma maqashay sheekada la yidhaahdo?
Ma maqalniyo, bal nooga sheekay, maxay ahayd?
War ani haddii dhagax lagu soo tuuro isla markii Gaalkacyo 100 wiil baa dhimanaysa, nabadna shayga waa burburaysaa.
Wallaahi.
Wallaahi oo bila iminka maku soo diraa fiidiyaasha soo duubay ciyaar suuga.
Bal soo dir hay libaax.
Sug saa ugu jirtay, sug saa ugu jir, inaad saa ugu jir, inaad gacan saa ugu jir, fiir inaad saa ugu jir.
Xagaad kusoo Diraysaa baas.
May, inaad saa ugu jir, inaad saa ugu jir, sug saa ugu jir.
Hor Daahir
Sheekha dhoobo weyn baa i dabiibay, la jahaadayo cadowgii ka adkaada.
Ala dila dhintay huna qaysyaas qaysoo noqay.
Waaba riwaayad dadkaan.
Qaar baa waxay soo qorayeen Daahir gurigaba kama soo baxo.
Dee waxaan soo qorayaa soo baxa qalooco markaan leemo soo baxo awowgilugud.
Ah, waxa weeyaan soo bax, soo bax weeyaan, ya soo bax baa leeyahay, sacabku sii leefiyaa weeye ya.
Sheekha dhoobo weyn baa i dabiibay, la jahaadayo cadowgii ka adkaaday. Alla dilaa dhinta, alla hooyoy miska ooya, alla aabbo sixirkiina feega hadduu burburay eega.
Ya.
Nama baratan miya waa heestii lagu qaaday, laakiin Daahirowe.
Intaasay ka shaqaynayaan, ma caqli kalaa jira meesha?
Wani Daahir heesiisa xataa uu dhegeysta. Wallahi Daahiro khatar baatay, waxaas waxba kaama qaadaan.
Oo ani maxay wiiloo balaanburaa dhala qamriga haysto muxuu ka qaadi? War aniga
Waxaa tii ninka keliya Daahirow, waxaa tii ninka keliya heestaa lagu karbaashay inaa dhegeysta.
War fiiri.
Dee maya, Daahir way heesiba dib buu ugu soo celinayaabe, heesihiiba dib buu ugu soo
Heesiba dib u soo
Mawaala dhegeysa heestana jugta culusa bu'aalaan nahay, wiilasha calanka keenaan nahay, ayaanka rusheeya. Ma dhegeysta miya taas?
Xanaaqaan baa layidhi, ma dhegeystaan xitaa.
Ya heesihii baa iminka lay leeyahay, heestii baa laygu haystaa, maxaa u qaadaysaa?
Maaha.
Heestii, heestaa miya, heestaa la magac baxday?
Jugta culus.
Haa,
Nagada nagada heestaaso.
Heestaas waa
Maya, heestu maxay bixisay? Heestu nin baa qaadee, hadday balaanbur tahay, hadday fiicanta, heesta nin baa qaadee, ciidan bayna ka sheekaynaysaa, muxuu ninka ku jiiday ninka heesta?
Heesta nagada Daahirow, nagada Daahirow, heestaad waad bedelatay sidii loo yidhi iyo sidii aad u bedeshay isma laha libaax.
Haye.
Dee adigu markaa siyaabo kale aad u fasirataan malanaya heestii.
Maxaa fasira karaa? Anigu mana miskiinaan ahay.
Wallahi inaad garan mayna de kolley waxaa looga cabanayo wey.
Hore hees may, waa hees iska caadi, ummadoo dhan baa dhegaysataa, annaba waa dhegaysanaa. Hees waa hees cajiiba. Marka dee hees waa hadba sidii loo fasirto, ya qofba si uu qaado.
Shiiqa dhooga weyn baa i dabiibay, la jihaada cadoweyga, alla hooyoy miska ooya.
Daahirow, adigu hees karbaasha maxaad mar u qaadi weydo, aad mar isku jaabi weyd?
War rag baa aamusnaanta ku fiican. Aniga been miya in lagu baabana, been miya bootole afqalooco, been miya raabkaan soo wada aniga ma beenba in lagu baabana, ma beenba inaa bootole tahay, ma beenba bugbacdhac, ma beenba ya.
Daahirow, Boosaaso tag ma isleedahay marna?
Tegi ma, tegi ma, uma socdo, waanaan tegey.
Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii.
Daahir, weli dhulkaa ma wada tagtay Boosaaso iyo dhulkaa ma martay iyo Laascaanood?
Waa tegey balaada liindhanaan bay, liindhanaantiaan ku nacayba, waxaan tegey liindhanaanta wey.
Hargeysa ma liinaan?
Liindhanaan bay ku siiyeen.
Wax kaleba lagama cabee.
Hargeysa tag ma isleedahay? Hargeysa tago, Jigjiga tago, xaggaa iyada ma
Oo maxaa u tegi waanaa iskale taasi yaa ka tugaa Jigjiga, Hargeysa.
Jigjiga xataa miyaad tegeysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallah waan tegayaa.
Gaalkacyana?
Bitaanaa iskale, ina lilah.
Taasoo tilidhi ma jeerteen baa la inaadeen.
Hadday leeyihiin looma joogay.
Waa tegey be Daahir, Daahir Caas.
Haddaanba ka yimid Gaalkacyo, maada daawanayn.
Walle.
Waa adoo staff kula socdaan arkay.
Laa ilaaha illa ninku niniga war haya maahaba.
Ya.
Oo waxaan moodaya laandheerayaashii MG na halkaa leeyihiin, ma idin kaleba?
Ma hadda magaaladan ka yimid, magaaladii Gaalkacyo?
Haa.
Waxaas goormaa lagu kala adkaaday niyo? War niyo dadka la soo sheekaysan saa dadku wala barat.
Dee inaad may halkaa magaalada anigu waxaan ku ogaa dad baan dee inaad ku ogaa.
Maya, magaaladaas waxa weeye
Magaalo intuu nin majaarteena garoon kubadda cagta Cawaale dhistay oo u baxshay jaalqoojo dagaale leeda ma leeda mase malihi?
Ya dee qayb yar baa ka degtaan, dee qayb yar baa ka degtaan baa laga yaaba Galkacyo dhinac Majeerteen baa le Daahirow, dhinac Majeerteen baa.
Waryaa dhegeysa, waryaa ha dimbaabin, aamus fureyso waryaa, ashahaado waryaa.
Bismillah.
Inaad maxaa dhacay miidan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka suldaanka guud ee Cumar Maxamuud dilay ee gacantiisa ku dilay ayay garoonka ugu magac darin.
Walle.
Wallaahi oo billah oo garoonka Cabdullaahi Sulle ayaa cashuurta ka qaada oo dekadii garaacday hadda dhisteen ay shishabay ka ahayd dekada meel waxay baa macbiriyeen, waxay ku qoreen tabeelo waxaa lagu sharfaya jaal maxaa Faarax Ciidid jaal Ciidid ee seaport u bixiyeen. War nimankaan gacanta bidixay ka laafiyoodaan, rag wax iska celin kara maaha. War faralaa ka adag, farale iska dhaaf adiga, Sacad iyo Habargidir waxaa ka sheekeyn, wallaahi faralaa ka adag.
Sax.
Ha, wallaahi billahi yaan ku dhaaf, faralaa ka adag wax laga sheekeynaya.
Marka cumaamadiina lama haysan kara.
Nimankaas waxay ku filan yihiin ooyin, Dhulbahanta isku hadlayaan, maya si joogi lahaa gobolka Dhulbahanta isku hadlaynayaan.
Ah, mee reerka waxa weeye ninka Yacquub Siyaad baa runta sheego. Ninka maanta wuxuu soo duubay, wuxuu yidhi de anagu runtuu sheegay, annagu waxaan isku halaynaynaa Dhulbahante, sababtoo ah dee nimankaasa waxaan ku idhi ciidamada iyo waxaan ku idhi hubkoo noo haya.
Wallahi waa runtii, 21 cisho Burtinle ilaa Gaalkacyo anaa haystay, 1500na hal maalinaan ka dilay, ayagoo nafta hayso oo sida dumarka markay xabadda dhacdo soo yaacayaan, xabadda ifkaygu neceb yihiin nimankaas. Dhimashada la sheego day Majeerteen dhan waxaan uga qabsan karaa ilaa Boosaaso, mataqaanaa?
2 maalin idaacadaha ka sheego, TV ka sheego, yidhaahdo xabadday kugu dhacdo waad dhimanaysaa, xabaddu way kulushahay, looma adkaysan karo. Waxa haddaa ka sheekay maaragtay, markay bax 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 jira waa yaacayaan, dhabarka meelka kagama dhaca xabad jurr, maxaa baq yidhi bow, maxaa baq yidhi?
Daahirow, nin majeerteena ayaa lay soo qabtee, ma soo qabanaa admeega layra qaaday?
War aniga waxaa la sheekaystay maan rag ii keen, rag ogaadeen Dhulbaanti ii soo qabanay, waxaas la sheekaystay.
Waayo majeerteenka inaad maxaad ku jiid?
Inaad dadkayga ii daa addoommada aan leeyahay, aniga haygu xuuxini dadka, anaa ummadaha maamula ili shacdaan hay xagaa qaldan.
Nin baa wallahi soo qabada haye ninkaa.
War ragga Ogaadeenka iyo Leelkasaha iyo Warsangeliga iyo Warsangeli wasalangaa bixus taagada waxaad ii keentaa Warsangeliga waxaa ka jooga meesha Shiino Cule iyo Axmed Fadcad kuwa marrabe micno ma lehe.
Maba aragno Warsangeliga hadda
War Warsangeligu waa laandheeryaalo, waa
Deniyo laandheeryaala kusii jiray marka hore, hadda dhuxusha marka lagu yiri nabaad guuri ka shaqeeyaan, nabaad guurkaasaa nacay geedaha intaasna Warsangeliyow, maxaa la ree Harti, maxaa la Maxamuud Harti miyaa leedaa? Maxamuud Hartiyow, intaa ha idin noqoto nabar xaq daraa idin noqoto oo idinkaga yimid Daahir Calasow. Horta Warsangeli weligiis qof Warsangeliya
Kaftaka way yaqaanaan Warsangeligu, waa niman iska reer waqooyi, reer waqooyiguna kaftaka way yaqaanaan. Marka nimankaas waxaas waxa ka xanaaqi maayaan, waxa ka xanaaq waa la kaftami kartaa Warsangeliga.
Horta Warsangeliya waxaa ku mahadsantihiin weligiin gabar Warsangeliya oo ma arag ceeb laga sheegayo. Nin Warsangeliya lale waa jugta culus oo masaajid imaamka ahna ma arag, mid meelaha marna ma arag. Rag dhaqanka Soomaaliyeed ku fiicanaad tihiin, iska kalluumaysta Warsangeliyu. Rag dhaqanka ku fiican islaamnimada iyo Soomaalinimada dhaqankooda ku wanaagsan baa tihiin. Rag dagaalama wax iska celiyana waa tihiin oo qoriga qaata marka loo baahan yahay.